Fiiri, maqaayadda aad sheegaysid dhibaato badan ayay geysatay, saas daraaddeed ee dowladda gacanta ugu jirtaa. So waxaa la baahan yahay in investigation la sameeyo, baaritaan saa'id la sameeyo, then we will give you the conclusion.
Baaritaankaas yaa sameynooya? Adoo tuugaan maqaaxida baaritaan ku sameynaysid miya?
Waa ogaa doontaa.
Wax ma kuu sheega? Balan waayaa ku dhahay Buraal in adi xabsi kula tiigsada, adigaa maxkamad kula tiigsanaya ani tuugaa taacun.
Hadalba maqaayadda saa ku siiya dee.
Baby, ii waran qaaliyay? Waa iga naxisa, waan jiife, ma dhib baa jiraa? Sidoo kale waan ku jeclahay macaanay, wallahi wallahi inaan adaa adduunka adaan ku jeclahay, hay'adahan u shaqeeya adaa iga qiimo badan. Maasha Allah, wallahi wax dhib ma jiro, waan kaa fikiraa mar walba. Sida kale waa ii fiicanta. Lugta naga qaad, muxuu waxan? Maya, waan kii waan isla jiifnay, kii kale gurigii. Roob baa noo horan oo balaayo ma jirto macaanay oo mataqaanaaye. Baby, sidoo kale I love you kow dheh. Wallahi I love you more than energy giving food, wallahi wallahi you are my heartbreak. Ambulance ma ahana, waa ku ila jiife. Yeah, you are my heartbreak kow dheh. War kabsar caleen iska daaye, daaniye xitaa adaa iga qiimo badan. Waan jeclaan lahaa inaan outing aadno oo ma aragtay aan waqti isla soo wada qaadano. Wax ma u baahneed hadda mise? Baby, ma wax baa u baahneed aan kugu soo diray M-Pesada? Dhib malan, waa ii shaqaynaysaa. Maxaa go'ay? Kabsar caleen, daani iyo maraq digaag. Laa ilaah haye, bes balancekaygaan fiirinayo oo mataqaanaayo waa inaan wax walba xaaladaha la socdo oo M-Pesadayda xalay ugu dambeysay inaan fiiriye.
Naga jar barnaamij.
Sug abo, dumaasho waay.
Naga jar dumaashinta keen, dumaash maxaa la?
Haye, kii waa qaanqaxaya ah, balaayo qabiil.
Telefoon naga jar badan kaa seexana niyo.
Sidoo kale macaan badanay, waan ku jeclahay. Markaad qoftaada la hadli ma indhaha soo kuu shitaa miya?
Telefoon naga jar.
Markaad qoftaada la hadli ma indhahan kuu shitaa?
Telefoon naga jar kaa seexana.
Waan kugu soo celini macaan, waan kugu soo celini. Ma indhahan kuu shitaa markaa qoftaada la hadli? No, saan kuma wada seexana anay adi.
Wallahi.
Saan kuma wada seexana anay, waan dilay ogow kale.
Hala Buraal abuu, adi horta maxaa saan oo dhan iigu geliyay? Ani walaashaas soo miyihi? Soo ma ogid wax walba inaan kuu sameyn jiray? Ani maanta maxaa sameynaa? Hantideydii waxayga dhan waa lala wareegay. Waxaa sameeya ma aqaani. Waxaa ku fikirooyaa hataa nafteeda inaan isdhaafiyo. Buraal, haddaa dhintan adi dartaadaa u dhintay. Ani haddaba waa kuu sheegay, adi hooyo ma ku dhalin miyaa? Abaayo ma kula dhalinin? Walaal dhan ma lihid? Hantida keliya aa haysta maqaacidaas waaye. Maanta maqaacidaas hadaa waayana nafteeda way go-eysaa. Waa ku baryaa Buraale. Haye haye aboo, waa ku sugaayo, iga soo daahin. Haye dhe, haye. Buraal hadda meelaa saaray, anaga indho oymaba igu yaala bee.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War.
Seetiin?
See tahay?
Waan fayaa.
Waa qayri.
Maxaa ahayd?
Waa ku wanaagsana.
Markaan ku arko waa sii daba dhadhaxaas ada hoos la fiirini, kor fiir bal.
Waar kor maxaanu, kor maxaaba naga jiraba?
Kor gacmaha loo taagi jiray isaga wax ka Wanaagsanoo wacan.
Ciid wanaagsan. Maalinta saddexaad soo maan?
Haa.
Ciid wanaagsan.
Iyo waran bal.
Waan faayaa.
Haye.
Maxaa ahayd?
Niyo waa ku maalmahan waa balug wey, waa ku sidee adiga niyo?
Waa igala hormartay.
Yaa.
Waa igala hormartay.
Haye.
Haa.
Maqaayadda maba ku soo istaagtidba.
May, waa igala hormartay taasna. Maxaa maqaayad beriyahan intee ka aad?
Aniga maqaayadda Waa iska yara mashquul.
Ma imaatid? Aha.
Haa, mashquulan iska yara galayo.
Markii hore waa joogtay.
May.
Siyaasa maa gashay?
May.
He, maxaa dhac? Maqaayadda laguma waayo, ku arki meel aa ka baxda adi dhaan waan ku raadinay, waan kugu daba dhintay niyo doq.
Mashquul shaksiyad baanu galay oo afkeeda la garanayn oo iska.
Maqaayadda ani maalinta si ogaanta shaqa iga tirtiraysaa ka mashquush wala mashquula.
Waxaan ku weydiiyey, ada xaggeed gashay maalimahan dambe?
Eh.
Mis aroosaad gashiba? Waaba kaa shaki hee.
Ada maxaa umalayn inaad niidiyo ku dhex jirto?
Haye.
Hort arooskeeyaa rab inaad ka soo qayb gasho, invitation live weli dad isku siinay ma arag. Aroosaan galhay, arooskee imaaw.
Ood rabtaa inaad igu casuunto?
Yahoo yaa kaafi.
Oo ma dareenaad aroosaysaa?
May, wax baa isoo xasuusay, laakiin adi maxaa maqlay gabarta inaan xirte, waana lii sheegay, ayadana waa ii sheegtay.
Hee. War dareen waa xiree, waa xiree. Waxaad macno weyn ma leh, waa iska xire. Waxaad macno weyn ma leh, ma ogtahay?
Adi qofaa jecesha u xira, laakiin maxaa kaa qaldan?
Unauza mahamri? Alafu karoti ni ngapi?
Karoti moja ni 10 na kuna kitu kingine inaitwa
Ai, bwana, hii dania tunafanana.
Inaitwa Donald.
Na hii dania inaitwa Donald.
Hapana, kuna kitu inaitwa Donald hapa.
Nikuulize, uko na ile inaitwa MDF, KDF?
KDF.
Eh, ndio hii, ndio hii. Ndio hii.
Ah, bas kamata, kamata.
Hii baridi wacha nijishughulike na ka nini? Walaashay. Ii war.
Waa fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah. Mambo mzee?
Nzuri sana, habari yako?
Nzuri.
Maxaa ma intaa ka adeegataa mise waa ka shaqaysaa?
Eh?
Ma intaa ka adeegataa mise waa ka shaqaysaa?
Soo uma jeedin wax iibsanayo.
Wax baa gadanaysaa miya? Ii waran xaaladda?
Waa fiicanahe.
Ma ii bilowdid? Caadi waay, barasho wacan, kusoo dhawow. Naagaajay ku haysaa fursay u fiiri.
Gaajo ma heese, balaayo hoo aad cun.
Alla way ride. Fiiri. Aan ku weydiiyo.
Sande bal meesha waa ka adeegan rabaa walaalo.
Soo dhawow horta.
Haye bal.
Ah.
War moos ma rabid dee.
Maxaa usoo fiirinaysaa marka?
Waxa weyn mahani ana dan anoo kalaan iskaga mashquul. Waxaan ku weydiiyey, ada maqaayadda maxaad ugu mashquulshay? Awe waa taadba lugba soo saaraynaysa, wax u jiraan.
Maqaayad ani adi adaa lug soo saarin, anu waan ku dhex jiraa, haddaan u socdaa, saana u dhex u taagan yahay.
Ma haddaad socotaaba?
Hadda haka uniformka intuu ku jiro.
Oo aad leedahay
Maqaayad weynaataad, saxamo iyo shaqaale fara badanaa la keenay, saxamo cusub iilayaal.
Wax yar, wax yar igu celi. Waxaa tiri aroos maan geli rabaa?
Yaw.
Ma aroosaan geli rabaa tiri?
Ani ha arooskey.
Ma dareenaad aroosaysaa? Waa kaa shakiyey.
Taas gab ka dheh, dareen inaa aroosi rabo iyo wixii kale iska dhaaf, surprise ay kugu taa.
Haye.
Cimaamadan iyo macawiista cadiyada iga cun, suud raadso, nin odayaata.
Haddaad og tahay dhaqanka wax u ruuxaan, wax makuu sheega niyow, gabadha maad iska ilaalisid.
Gabadhee?
Midaad aroosaysa.
Maxaa?
Weligaa ma inta ka adeeganaysa? Aa gargarirna, weligaa ma inta ka adeeganaysa mise xataa ku waraysaa?
War heedha, weligay meesha ka adeeganayay, adi maxaa kaa qaldan?
Mzito. Suude msiturarue anunue nini kakitu.
Wewe kijana
Alafu mimi nilipe.
Wewe wazima.
Ni msichana mrembo, unafaa utoke pia.
Fiiri, ani wax iga dhiib kuma dhihin, okay? Waa iibsan karaa.
Maya, ani hay'adaha u shaqeeya inaan kusoo dhamayso. Fiiri quraxay, midaan ku sheegayso. Filsan.
Horta alaa Filsan leema dhaho, ani magacayga Dareen.
Patia avocado mbili. Patia avocado mbili. Na huwezi uliza card na ID.
Sitauliza.
Sawa. Soo dhawow.
Adi fi
Angalia hii mapenzi vile inaenda na tumejuana leo. Wallahi anakaa mrembo, anakaa kama dhurea ya nyota.
Waa ku dharbaaxaya.
Maxay dharbaaxay?
Maxaa kaa qaldan adi?
Adi weligaa Weligaa jacayl ma lagu sheegtay?
Aqoon ma leedahay?
Wallahi horta midaan kuu sheegayso. Afar maalin isku xigto meeshan adoo mara waan ku arkay.
Kadib hadday aragtana gurigaana deganahay dee.
Soo tii.
Maba aqaantidaya de, maxaa iskaala ilaalin? Qofa aqaanin maalin iska ilaaladay, adaa aqaanine.
Adoon dooni oran baa dibnaha laga shakaasayaa la yidhi. Aqoon uma lihid adiga.
Adaa dhiiqa fara la gashaa umalaan kolba waxaa iska.
War lama gelin annaga.
Nambarka qofka mishaarka iisoo tuuro adi miyaa mise dareen waay?
Mishaar?
Aa, qofka iisoo hilgaado bish markay dhamaato.
Maxaa u dambeeya lambarka?
87.
Eight he?
7. Nambarka adi maxaa nambasay? Nambarkaa ii qor.
Aniga.
Nambarkaa ii qor. Qofka mishaarka iisoo qoro hataa ma aqaana. Maxaa umalayn inaan jin u shaqeeyo, Illuminati waxaas aan galay. Maqaayadaan ka shaqeyn, nambar cusubba maalin walba.
50 iyo waxaa u dambaysa 4 kayga.
Ah.
Meeshan aa imaada, walaalo, adi dhanba fani faniyaa ka samaysan tahay. Inuu maxaa la dhihi jiray toota aqoon iyo ma lihid secontii, maxaa la dhihi jiray, qof weyn jidka moos ku cunaayo. Midda kula yaabanaya waa kowdhe.
Maya, midaan kuu sheegi, dhegeyso. Barashada, ma ogta, waa muhiim.
Sax.
In la isbarto waa wax aad iyo aad u qaalisan, soo maahan? Ka waran haddaan isbarana ani adi, oo laga yaabaaba inaan noqoto midka, inaan kuu noqdo midka u baxsan lahayd, soo ma ogid? Sidee u aragtaa inaan isbaranno? Feel free, feel free. Aan marka ay hortaagan tahay xishoon.
Maya.
Xishood iska yaree, waxaa rabta ku hadal.
Adana aqoon ma ii leedahay horta ko?
Maya, wallaahi kor kale kaa arkaa meelahan adoo marmaraysa.
Inaad i aqoonin oo kuu fiican.
Maqaayad.
Hee.
Maasha Allah, way ducaysantahay. Ciidda bes maxaan shaqayne 2 milyan, 6 saac inta la gaarin 2 milyanaa la shaqeeyay.
Ciiddi ah?
Ciiddi, haa. Habeenkii Haa, habeenkii bes inta qof oo imaate, niman weyn oo siyaasa imaadeen mogta, 800 oo kun.
Oo lacag inta haddana meesha ka qabateen? Niman siyaasiyiin ah?
Haa, aa fadhi ku qabeen iyaga bes, dadka kale shacabka banaanka lagu reebay because
Ma hadda 8 mil meeqada lacag?
Salaadii inta ciid la tukanin 2 milyanaa la qabtay, saana ahayd maqaayad waa la buuxiyey.
Haye.
Habeenkiina 800,000, maasha Allah. Hadda rad maxaa maqlay?
Warni uu naga tagay, maqaayad waa maqaayada dowladda gacanta ku hayse.
Nin askariyaa ku dhex arkay oo imaado.
Warkaas madaxda dadka imaadada maqaayadda aska ciidanka dowladda gacanta ku haysanayo.
Maqaayad Baabuuraa loo soo gado oo dadka shaqaalaha qaadaan.
Gebigoodaba?
Haa, anaad ka bilaabato.
Oo lacagtaas iyo accountigiisa ku dhacdaa.
Yaa kale dee?
Hee.
Dareen.
Marka Marka runtaa fiican la isku sheegay, moogte, barashada waa shay muhiim.
Inaad barano ku fiican. Sax waay, barashada shay muhiim waaye.
Nin Caraba wuxuu dhahay: "Laa tacrif yadak hadihi jumlat alcabaasiya." Soo marka way fiicanta in la isbarto oo labada qof soo berri haddaad iga hormaatid, xagga iga hormaatid, laga yaabaa inay igu dhahdo "Alla ii waran qaaliyow", mise dadka iga dhex baratid, soo maahan? Ma Horta midda kale, feel free.
Halo qaaliyow.
Ana waxaan ku dhihi lahaa ha xishoonin. Ma fiicno mogta qofka keligii inuu wax uu cuno, waa foolxumo, wax ka foolxumo ma lahan.
War Ilaahay amarkiis badanaa, haa, dhib malaha kugu qaadanaa.
Cun, dhib malaane, saad qaabkaad wax u cunto inaan sii barto iyo koodhe.
Taas. Ay.
Magacayga Toronto aan lahaa.
Toronto.
Ah, nambarkaaga inaa isiisa ii fiicnaan lahayd si aa ummadda kaa dhex barto.
Macnihii miisoo adeegaya?
Mooska cun, waad furtee, mooska cun.
May, may, ani jidka wax kuma cuniyo.
Nambarkaaga isii adoo raalli. Anaa kusoo qabanaya, kusoo waca, waan kusoo xiriirinaya insha Allah.
Nambarkayga
Ayadhe.
Diyaar.
Hay'adaha u shaqeeyaaye anaa iskale, maxaa ka fiirin? Diyaaro, mooska cun bal Uganda cune.
Kawaaga kaa wash u baahan markaasaa leedahay hay'adoo shaqeeya.
Hadda mooska cun, maxaa
Haye, dhib malaha, waa adeega rabaa. Adi wax ma uga baahan tahay meeshan?
Maya, Mwangi, we Mwangi, si msichana tupatie nini chochote anataka. Si utu Mwangi unanichezea, ni kama unanichezea, Mwangi.
Adi fiir, qaylada joojino. Midada kale ninkaa weyn waaye, wax kaa qaldan.
Waxarta qaado, ani adaan kuu dodahay mogta, waxarta qaado. Amesimama saa ngapi hapo mchana?
Laa ilaaha ila Allah.
Ani Mishaar midda kale beryahan maxaa la keenay wax tips la dhahay, maxay maqaayad maxay u dhaqmaa sida cadaamaha oo kale, dadka weytayaasha markay wax geeraan lacaga hoos loo gelin, tips aa la waxa.
Wax yar aan kuu sheegay markaan ee ad waxaa tir adag gabadhaad aroosiisa yaa ku sii? Ma walaalkeedaa ku sii? Gabadhaad adiga hadda aroosi rabtay yaa ku sii?
Aabaheed.
Ma aabaheedaa ku sii?
Ah.
Maad walaalkeed ku sii oo iska wax kale iska jira?
Maxaa adi walaalkan aan ku khafiifaaso?
May, walaalka waxaan leeyahay ma aabaheed.
Ay, Maqaayad imaw.
May yaa.
Maqaayad imaw.
May, maqaayaddu waa imaani, maqaayaddu waa imaani.
Maxaan kaloo maqle?
Heh.
Maqaayad in la weyneynayo.
La weyneynayo.
Maxaa imaade? Kuwa wax dhisaana imaade.
Haye.
Taas la soco.
Bis waayi.
Cabdey, hay duqa, ha hilmaamin arooskay.
Waay waay.
Haye.
Waay.
Anaa kuleewa, once upon a time maxaa dhacda ma arag, dooray ani leeyaa diiq raadsaday mogt. Then sometimes anoo meel wareegay doorayday diiqaa soo fiijista. Then markaasaan u fiiriye dooraydaa liiga kor fuulay. Obviously ha.
Mise boole boole.
Khayran ku rajayni.
Haye, haye, bye.
Insha Allah aan soo wacayna.
Bal orod, balaaya tahe. Maxaa ka qaldan ninka? Wax waalan uu egyahay, laakiin wuxuu ahaadaba kulley hadal uu dhahaa maxay ahayd? Ah, thank you.
Thank you.
Ah, moosoo ii fiiq sida wax waalan camal. Yaa waay? Soo gal.
Maxaa waaye? Soo fariis horta. Are you serious? Waraaqayga maqaaxida.
Sax. Aniga am normal. Xalay markaa la hadlaysa maaragta, xalay markaa la hadlaysa meel waxaan dareemay saa u dareemay dhaawac ka dareemay.
Maasha Allah, askartana waa jalacdaa miyaa?
Aduun waa illegal maaragta, hooyo gabar maaragta in laga weysiiyo.
Laakiin adi ooyin kaliya iguma sameyn horta. Midda kow, adi taa igu dhigto horta midaa iloowayo ma ahan Buraale, because adi saaxiibtinimadii, walaaltinimadii, wax walbaa ku dheeshay, ma fahantay? Gacanta adi wax ku siinaysa aad isla adi gacantaadii aa maxaa la jira xabsi ku geysay. Hal su-aal aa ku weydiiyey, walaalo macaano, horta waraaqahayga waa haystaa, taas horta waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa maadaama aa waraaqahayga ii keentay, waana filaya horta inaa ii keenaysid.
Hal mar.
Okay, in la gabadha saaxiibtii maqaaxida lahayd iyo asxaabtaas dhan aan ballaminayo.
Diyaar waay haddaas u yeerto dadka.
Hello, asalaamu calaykum. Ii waran qurxaysee tahay? Maxaa rabay inaa waqti yar isiisid, jaanis ma leedahay inaan kula hadlaa rabaa? Ah, okay, shaqada miyaa joogtaa? Waxaa rabaa inaan kuu keenay invitationka arooskeena, inaad kasoo qayb gashid, walaal iyo garab iyo asxaab inaa noqotid aan kaa rabnaa. Goormee kuu keenaa? Haye bes, isoo mar marka haddaa gaari wadatid, isoo mar, gurigaa joogaaye oo ku siinayo. Haye, hal qof waan wacay, saakana 10 aan wacay inta ii imaan ka hor.
10 idila?
Haa. Arooska 300 oo invitation aan soo sameyna maxaa?
Ani lix qof aa lixdaas igu filan.
150 waa dadka madaxda, 150 waa ciyaalka xaafadda.
Saasaa la rab, saasaa la rab. Midda kale, ciiddi maxaa lagu waayay? Maxaa lahay meelaha ma lista ay ku yeertaa ciid iyo waxaas samaysiin?
Ciidda wallaahi xoogo mashquula iska noqda, haddana waa yar caajisnaa moogta, waataa kuu sheegaye. Hargab xuna igu dhacay.
Hergabaa qabta miya?
Haa.
Insha Allah.
Waxa iiga sikane.
Hergebkaa xume.
Wax kasta waa laisla qaybsadaa moo dadka lamaanayaasha.
Ha, wax xanuunka ayaan xanuun may xanuun hergeb weli. Ilaahay.
Hargab iyo wax walba waa laisla qaybsadaa xanuunka, sooma?
Hadda aroos hortiisa aniga hergebka ku dhacay.
Maxaa aroos kadib miinuu igu dhac ma ahayd?
Hadda hergeb warma kugu dhac, aroos aa galaysaa.
May, weatherka isbedel moogta, hadda qabow waa la galay, so that's why hargabka iskaga imaaday. Maxay leedahay?
Wallahi iska fiican.
Hadda aniga almost 20 saa 10 saakaa wacay, hadda laba qofaan wacay, inta kale waa isku keenay hadna dhalinyarada xaafadda dhan.
Anigoo Sugulayaaba gur.
Dhalinyarada xaafadda dhan wada sheeg hanoo imaadaane.
Maya, taas waxaa qasaba imaanayaan dad badan.
Yaa kaloo diyaarsatay qof oo mas-uul ah?
Way joogaan, way joogaan. Waa iska mashquulan, ciid aan soo dhex gashay mayne, way tuuran yihiin qaarkood, xitaa safaray ka imaadeen ilaa Masalaani kow wuu joogaaba. Kow dhe diyaar waay hadda anoo qarqaraaya.
Shalay suuqa anoo wareegayo oo alaabihii waxta doonanayo aa dad badan ikaa weydiinayeen.
Oo maxay leeyihiin?
Ree Masalaani ane maa noo keentiin invitationka.
Ha, meeshoota joogaan hana ha soo Ilaahay ku caafiyo, aroos oo galaysa hergebkana la yaabiya bif ku haaso maanta la yaabiya.
Hay, isoo wacayno.
Ilaahay ku caafiyo.
Hay.
Xalay marka ay soo wacday, mar labaadaan kugu soo celina, xalay marka ay soo wacday aan xumaaday, waxaan walaasha adi horta maalinta hata maalintii hadda igu qeylinaysa hata waxaan ka soo qaaday, maxaan ku dhahay? Adiga waxaan kaa dhigtay walaashay camal.
Laakiin qof walaashiisa xabsi geenayo ma jiro. Horta mid ku weydiiyo, horta anigu waa ku ogaa inaad dhuuni tahay, laakiin intaasoo dhan inaad like ani khiyaani kartid ma umalaynayninba. Waa ogaa inaad cunto jecesha, waa ogaa inaad wax walba ay tahay, laakiin sabab adi anoo kula soo balamay oo ku dhahay ninkaasaa xiray, ninkaas sidaasuu ii galay oo wax walba aa kuu sheegay, inaa adi imaato ani i xirtay, haddana kaaga sii daran waxaas waxba iiga sii daran. Meesha waaba ka dhacoyaa, sugbo bisinka si fiican u fadhiista, ciilkaaga ay ahay. No, saana u fadhiisanaa, no, saana u fadhiisanaa, ciilkaaga ay ahay, iga dhamaa. Waxaaba taas iiga sii daran, waaba isoo xirta, xabsigii ay keentay. Ta igu dhigtay horta ma ogtahay?
Waa la socdaa.
3 days aa cunto isiin weysay. Can you imagine?
Waa la socdaa.
Anigana maqaaxideeda inaan ku keeno, aan cunto kugu daldali jiray, gurigayga ku keeni jiray, wax rabtaa ku siin jiray. Horta hal ka mid iga dhaadhici, ninkaas maad aqoon umaada lahayne, see ku baratay? Sideen anigii kula balamo ninkaas xer ku dha si ani ii xirtay?